Ayuha aljeysh almubaarak, waxaad difaacaysaan, hubka u sidataan, u taagan tihiin, u fayshan tihiin waa Ilaahay diinkiisa, dadka muslimiinta ah, dowladnimada Soomaaliya. Intaas inaad difaacdaan niyadiinna koobaad oo qofka marka naftu ka baxda uu ku badbaadaana waxay tahay inuu u dhinto Ilaahay diinkiisa inuu difaaco, waana midda shahiidka uu ku noqonayo. Walaalihii shahiiday oo naftooda ku waayey difaaca, oo ayagoo difaaca ku jira cadowga laynaya, dagaalamaya, gomadahooda sugay, ku camal falay Ilaahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu. Haddaad la kulantiin kooxaha cadowga ah, sugnaadow Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa midda laga rabo qofka mu'minkaa inuu geesi ahaado. Cidda looga dayanana waa nabigeena Moxamed sala allahu alayh wasalam. Marka xuruubta lagu jiro, marka dagaalka lagu jiro, kaana jabalan laa yataxarak. Nabigeenna wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam buur aan dhaqdhaqaaqaynin.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaare sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta#. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.